لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الاستثناء، باب المستثنى. باب قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المستثنى. باب المستثنى، المستثنى kii la soo reebay wey. Luqada weeye almustathnaa, kii la soo reebay. Yani mansuubaadkii baan ku jirnaa maanta, waa gebagabeynaya mansuubaadkii, waa baabkii ugu dambeeyey. Almustathnaa luqada kii la soo reebay. Tusaalehena waagii muxuu ah aan ku tusaaleynay? Ilaa anagu remiyi baa nahay. Haye, arrinta dareeray neef laga soo qabtay, neefkaa la soo qabtay muxuu noqonay? Mustathnaa buu noqonay, kii la soo qabtay. Ariguna muxuu noqonay? Mustathnaa minhu, ila isagaa wax laga soo reebay. Xariguna muxuu noqonay? Adawaat listithnaa soo qabatay. Shaqada aad qabatayna waa maxay? Istithnaa, soo reebid. Marka waa maxay? Saasay ahayd. Istilaax maxaa lagu yihahdaa marka? Waa mustathnuhu waa alismu almadkuuru bacda ilaa aw ixdaa akhawaatiha. Alismu almadkuuru bacda ilaa aw ixdaa akhawaatiha waa ismiga la sheegayo ilaa gadaasheeda ama mid ka mida walaalaha ilaa gadaasheeda. Ilaa keligeed ma ahayn, ilaa iyo kheyru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun iyo waxaasaa jira, soo ma inoo imaan doona. Yani ismiga ilaa ka dambeeya ama walaalaha ilaa mid kamida gadaasheed dhacay maxaa la yihahdaa? Cukaashow, mustathnaa baa la yihahdaa. Mustathnaa baa la yihahdaa. Mayla socotaan? Shimaali mayla socotaa in adeer? Saa un baad hoos u fiirinaysaa sidii nin hurdee. Waa yahay, maxaanu niri tusaalaha? Mathalan, qaama Zayd, ma qaama alqawmu ilaa Zaydan. Qaama alqawmu ilaa Zaydan. Zaydan muxuu yahay? Mustathna, waayo ilaa gadaasheedu dhac. Qaama alqawmu gayra Zaydin. Zayd waa maxay? Waa mustathnaa, waayo muxuu dhacay? Hayro oo ilaa walaasheeda. Qaala baabulmustathnaa, kii la soo reebay buu baab yahay. Waa adawaatulistithnaai, istithnaha adawaadkiisu thamaaniyatu, sideed wey. Istithnaha adawaadkiisu waa imisa? Sideed. Xarfun biitifaaqin, xaraf xarfinimadiisa laisku waafaqsan yahay, wahuwa ilaa. Wasmaani, labo ismi oo biitifaaqin isminimadooda laisla ogol yahay, wahuwa hayru wa siwan biluqaatiha, luqaadkeeda lala qabo. Siwan baa saa isu gedgedida, luqado badan leh, dhawaaqyo kala duwan leh, akhrisyo kala duwan leh. Fa inahu siwan yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa fiiha siwan dhexdeeda, siwan ka ridan, sida ridan oo kale loo akhriya siwan, wa suwan ka hudan, sida hudan oo kale loo akhriya suwan, wa sawaaun ka samaain, sida samaaun oo kale loo akhriya, wa siwaaun ka binaain, sida binaaun oo kale loo akhriya. Iyadoo hal xabaaba maxaa odhanaysaa? Siwaa Zaydin, wa suwaa Zaydin, wa sawaau Zaydin, wa siwaau Zaydin. Intaba hee hore ka dhaaf luqdood. Qaala wa ficlaani, laba ficiloo biitifaaqin carabay isla ogoshay inay laba ficil yihiin, wahumaa laysa walaa yakuunu. Laysa walaa yakuunu. Wa mutaradidun, kuwa ku noqnoqda bayna alficliyati walxarfiya, wahuwa khalaa wacadaa waxaashaa. Marna xarf jar bay noqdaan, marna ficil bay noqdaan. Wa yuqaalu fiiha xasha waxashaa. Adawaat listithnaa waa ilaa iyo hayru iyo siwan iyo laysa iyo laa yakuunu iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, sideedaa wey. Adawaat listithnaa korka marka laga qabto waa imisa? Waa sideed. Waa ilaa, hayru, siwan luqaadkeeda lala qabo, laysa, laa yakuunu, khalaa, cadaa iyo xaasha. Sideed ma haysaa? Sideed, sideedaas weeye. Waaya, sideedan baa waxay u qaybsantaa afar.
Sideedan meeqo qaybsantaa? Afar. Xaraf baraxla, xaraf xarafnimada u banbaxayo, xaraf baraxla waa kee? Ilaa oo qura wey, ilaa oo qura wey. Iyo laba ismi ismnimadooda la isku waafaqsan yahay, waa khayru iyo siwan. Iyo laba ficiloo ficilnimadooda la isla ogolyahay, ficilnimada u banbaxay, waa layse iyo laa yakuun. Iyo kuwa jirjiroolaah. Jirjiroolaha ma taqaanaa? Meeshii fuusho baasha u ekaata saa markay soconaysana sooma arag, lugba mar bay qaadaysaayo tartiib. Kibirkaa bay tusaale ku tahay. Waxaa leeyahay waxay ka baqaysaa dhulku inuu la dumo hadday bikulli thiqaliha xooggeeda oo dhan ay isu saarto inuu salka ka dhaco bay ka baqay. Dhulka buuraha iyo waxaasoo dhan taagay, marka saas tartiib bay u dhigaysa. Sagaaradana markay ordayso wayada madax, Soomaalidu waxba iska sheegaan mogto, madax wayada hoos u dhigto markay ordayso. Weligaa sagaaro ordayso madax kor haysa ma aragta? Saa tiraada bay geesahay ka baqaysaa li inay cirka ku dhufato. Marka waa isgaabinaysaa ya. Marka waxa weeye waa iska sheekooyinka Soomaalida. Kuwaan marka marba midab bay yeeshaan, waa khala iyo cadda iyo xaashaa. Mar waxay noqdaan afcaal, saddex ficilo maadi bay noqonayaan, waxa ka dambeeyana waa nasbinayaan. Maxay noqonayaan? Saddex ficilo hee maadi ah keeni doonaa musanifku. Marna waxay noqonayaan saddex xaraf jir, saddex xaraf oo xaraf iskuma jire weliba ah xaruuftee xurufuljar. Mar baan idin xusuusin doonaa, hadda idin sheegi mayo, laakiin mar baan wax idin weydiin doonaa. Waxaa idin weydiin doonaa inaad ka jawaabtaan baa la rabaa. Waa mar soo socota markii doonta ilaa may sanad kadib noqoto ya. Saddex xaraf jar bay noqdaan, khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Markaasuu wuxuu sheegay xaashaa luuqadaha ku jira, xaasha iyo waxasha. Ibnu Maalik wuxuu yidhahda waka khalaa xaasha. Khalaa maxaa lamid a xaasha? Walaa tasxabu maamaa lagama horeeyo. Waqiila xaasha waxasha faxfadhuma. Waqiila xaasha waxasha ee faxfadhuma, iska xifdi buu kuleeyahy. أدوات الاستثناء ثمانية، حرف وهي باتفاق وهو إلا، واسمان باتفاق وهما غير وسوى بلغاتها، فإنه يقال فيها سوى كرضا وسوى كهدى وسواء كسماء وسواء كبناء، يعني isku wasan wey. وفعلان laba ficlo باتفاق وهما ليس ولا يكون، ومتردد mid ku noqnoqda بين الفعلية والحرفية وهو خلا وعدا وحاشا، يقال فيها حاشا وحشا. Falmustathnaa biilaa yunsabu waa la nasbinaya idaa goortay kaana alkalaamu yahay taaman muujaba, taaman taam muujaban muujab ah. Qaala wataamu taamku huwa maa kii weeye dukira fiihi la sheegay almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga la sheegay. Walmuujabu huwa aladii kii weeye lam yataqadam uusan ka hormarin caleyhi nafyun walaa shibhu, naxwu qowlihi tacaala fasharibuu minhu ilaa qaliila, waka qowlika qaama alqowmu ilaa zaydan wakharaja annaasu ilaa camran. Ilaaba ku hormaray iyadaa umulbaab ah, umulbaab baabkan baabulistithnaa yaa u hooyaa ilaa. Kalaamka wax ka soo reebta waa saddex qaybood: taam muujab ah iyo taam manfi ah iyo naaqis. So saddexdaa maahay? Ninka garanaya garanaye, waa saddex: taam muujaba, taam manfiya iyo naaqis. Saddexdaa waa yahay. Taam maxaa laga wadaa? Muujabse maxaa looga jeedaa? Taam waxaa laga wadaa mustathnaa minhugii baa sheegan, kii wax laga soo reebaya hadalkee ku dhex sheegan, taam laga wadaa. Sida waxaa la yidhaahdo qowmka Qowmka soo mustathnaa minhugi maahan. Qaama alqawmu ilaa zaydan. Muujabna waxaa laga wadaa waa sugan yahay, nafyi baan gelin iyo shibhu nafyi. Nafyi waa taqaanaa, diid baan gelin. Maa qaama, ma istaagin, nafyi. Shibhigiisuna waa nahyiga iyo ducada iyo kuwaas. Maxaa la yahaa? Shibhu nafyi. Kuwaasaan gelin baa laga wadaa. Kalaamka marka muxuu noqonayaa haddii mustathnaa minhugu sheegan yahay, nafyi iyo shibiguna uusan gelin? Muxuu noqonayaa, Maxamed Warsamow? Taam buu noqonaya. Qaala falmustathnaa taa muujaba noqonaya. Falmustathnaa biilaa yunsabu, waa la nasbinaya. Marka xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisa aan ku raaciyey. Kalaamka hadduu taa muujaba yahay, waxay ilaa soo reebto waa waajib in la nasbiyo. Kalaamka ilaa wax ka soo reebtay hadduu taa muujaba yahay, wax ilaa soo reebtay maxaa waajibay? Nasbo. Mustathnaa mansuub baa oranaysa. Qaala falmustathnaa biilaa yunsabu, waa la nasbinaya idaa goortii kaana alkalaamu, kalaamku yahay taaman muujaba. Wataamu huwa maa kii weeye dukira fiihi la sheegay almustathnaa minhu. Walmuujabuna huwa aladii kii weeye lam yataqadam uu soo hormaray calayhi nafyun walaa shibhu, naxwu qowlihi tacaala fasharibuu minhu ilaa qaliila. Fasharibuu minhu, way ka cabeen, ilaa qaliila. Qaliila marka waa mustathnaa mansuuba, calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Wowduna waa mustathnaa minhuga faacilka. Wa ka qowlika qaama alqawmu ilaa zaydan. Qaama alqawmu waa ficliya faacil, ilaa zaydan waa mustathnaa. Wakharaja annaasu ilaa camran. Sawaan mustawi waxa isku mid ah kaana ahaya alistithnaau muttasilan kama mathalna aw munqatican, naxwu qaama alqawmu ilaa ximaara. Yani wuxuu yidhi waxaa isku mid ah istatnihi ayaa muttasil ama munqatic. Mustathna waxaa loo qaybiyaa muttasil iyo munqatic. Maxaa loo qaybiyaa? Muttasil iyo munqatic. Waa qeyb kale oo taam muujab iyo taam غayr muujab iyo naaqis aan ahayn. Oo maxaa loo qaybiyaa? Muttasilun wa munqaticun. Muttasil waxaa laga wadaa istithnihi waa muttasil. Mustathnaha iyo mustathnaa minhu. Mustathnaa minhu waa ismiga wax laga soo reebay, soo maa? Mustathnuhuna soo reebay. Mustathnaha iyo mustathnaa minhu hadday isku mid yihiin, isku jinsi hadday yihiin, dad bay isla yihiin, istithnahaasi waa muttasil. Se qaama alqawmu ilaa zaydan. Zayd ma qowmku ka mid yahay mise waa ka baxsan yihi qowmka? Waa isku jinsi. Haddii aanu isku jinsi ahaynna waa maxay? Waa munqatic. Se qaama alqowmu, dadkii baa istaagay, ilaa ximaaran, dameer maaha. Dameerku ma dadku ka mid yihi? Haddaan macno kale loo jeedino, doqon lagu wadin, beliidka ila beliidka doqonka maxaa la yidhahdaa? Ximaar. Marka carabtu waa maamaayay dheheen, waxay dheheen, waxay yidhahdeen untha alximaari laa talidu insaanan bay yidhahdeen. Dameerka dhadiga ah, untha alximaar, dameerka dhadigiisu qof ma dhasho, qof ma dhasho. Qof miyaa dhashaa? Maya. Lakin waxay yidhahdeen wa untha alinsaan, dhadiga insaankuna qad talidu ximaaran bay, dameer bay dhali karaa. Yani waxay ka wadaan doqon, beliid. Alxaasil waa maxay? Haddaan macno kale loo jeedin, dee ximaarku dadka ka mid maaha, kii la raranaya wey. Qaama alqawmu ilaa ximaaran. Ha qaala wasawaaun kaana ahaya alistithnaau muttasilan kama mathala munqatican, naxwu qaama alqawmu ilaa ximaar. Marka kalaamku mar hadduu yahay taam muujib ah, kalaamku hadduu yahay taam muujab ah, istithnuhu weligii alihi waa maxay? Waa nisbisan yahay, muttasil ahaado ama hee munqatic ahaado. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay taaman hayra muujabin, muujab aan ahayn, jaaza waxaa banaan fi lmustathnaa albadalu walnasbu cala alistithnaa, walarjaxu fi lmuttasili albadel, ay yujcalu lmustathnaa badala min almustathnaa minhu fayatbacuhu raaciya fi icraabihi, naxwu qowlihi tacaala maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Walmuraadu waxaa lagu wadaa bishibhi nafyi annahyu, naxwu walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak, walistifhaamu, naxwu waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Wannasbu in la nasbiyo fi lmustathnaa almutasili carabiyun weeye jayidun, quri'a bihi fi sabcati qaliilu wamra'atuk. Ha wuxuu ka soo baxay kalaamkii ilaa wax ka soo reebay saddex qaybood baan ka dhibnay. Taam muujaba uu ka soo baxa, hadda wuxuu gelayaa taam hayru muujaba. Kalaamka hadduu yahay Taam waxaa laga wada waa taqaanaa. Maxaa laga wadaa, Cabdilatiif? Ya
Tam waxaa laga wadaa Maxamed Salmi waa sheegay.
Ustaad Hamigi baa sheegay. Hayr muujabna waxaa laga wadaa nafyi baa galay ama shibhigii nafyi baa galay. Hayr muujab, muujabka ma gelina, lakin hayr muujabka waa maxay? Nafyi baa galay. Waa kaa saxana gelin ka kala sheegaysa waa runta. Hayr muujabku marka waa maxay? Nafyi baa galay ama maxaa galay? Shibhu nafyi. Waayahay, hadduu marka kalaamkii noqdo tam hayr muujab ah, waxaa ilaa soo reebtay waxaa ku banaan laba wej: annasbu cala alistithnaa walbedel. Albedel nasbu cala alistithnaa baa kuugu banaan, mustathnaa minhu nasbisan, mustathna nasbisan ina ka dhigtid. Waxaa kaloo kuugu banaan bedel, wixii ka horreeyay ina ka bedeshid. Tusaale, maa qaama alqawmu ilaa zaydan oo nasbisid way kuu banaanta. Waxaa kaloo kuu banaan maa qaama alqawmu ilaa zaydun oo hee arafcisid, ad ka bedeshid qowmkii, badelu min alqowm wa badelu lmarfuuci marfuucaad tirahda. Kee fiican? Kee hee fiican? Laba u kala tuur buu ku yiri. Fiicnaan haddaa igala hadashay, maxaan marka hore waxaan ku leeyahay kalaamka taam khayru muujabka ilaa hadday wax ka soo reebto, maxaa meeqa wej baa kugu banaan? Labo, nasbo iyo bedel. Kee fiican? Laba u kala tuur, mutasil iyo munfasil u kala tuur, munqatic, mutasil iyo munqatic u kala tuur. Mutasil maxaa laga wadaa, Siciid Shukri? Maxaa laga wadaa munqatic? Mutasil maxaa laga wadaa? Waaye mutasilka kudayso.
Waxaa laga wadaa inuu isku jinsi mustathnaa minhu.
Mustathnaa iyo mustathnaa minhuga isku jinsi ah, munqaticna waa kala jinsi. Marka hadduu mutasil yahay, haddii uu mutasil yahay, bedelkaa fiican. Kee fiican? Bedelka. Nasbuhuna waa carabi fiican, carabiyun jayid wey, qur-aankuna kusoo degay meelo ka mid ah. Carabiyun waa maxay? Jayid. Qaala wain kaana hadduu yahay alkalaamu taaman hayra muujabin jaaza waxaa banaan fi lmustathnaa albadalu baa banaan wanasbu cala alistithnaai walarjaxu wax raajix fi lmutasili albadalu ay yujcalu waa laga yeelaya almustathnaa badala min almustathnaa minhu fayatbacu waa raaciya fi icraabihi, naxwu qowlihi tacaala ma facaluhu ilaa qaliilu minhum. Walmuraadu waxaa laga wadaa bishibhi nafyi annahyu, naxw walaa yaltafit minkum axadu ila imra'ataka. Walistifhaamu naxw waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Adaaluun waa bedel, faacilka yaqnatu bay bedel ka tahay. Qaala wanasbu in la nasbiya fi lmustathnaa almutasili carabiyun jayidun wayaquri'a bihi fi sabcati qaliilu wamra'atak. Marka walmuraadu bishibhi nafyi, shibhi nafyigiiba ku bara, waa nahyiga istifhaamka buu ku. Qaala wain kaana hadduu yahay alistithnaau munqatican, istithnuhu hadduu munqatic yahay, falxijaaziyuuna xijaaziyiin yuujibuuna nasba, nasba ay waajibiyaan, naxwu maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni. Wa tamiimun, banu tamiim, yurajixuunahu nasbahay rajaxaan, wayujiisuuna way baneeyaan alitbaac, naxwu maa qaama alqowm ilaa ximaaran wa ilaa ximaar. Waaya, waxaanu nidhi kalaamkii hadduu taam kayru muujiba yahay, meeqa wej baa kugu banaan? Labo, nasba iyo bedel. Kee fiican? Laba u kala qaad. Mutasilka maxaa fiican? Bedelka. Nasbuhuna waa carabiyun jayid. Intaa ma qodobka makuu fariis? Munqatica gudub. Munqatic waa laysku qabtay asaga. Niman banu Xijaaz la yirahdo, ree Xijaazi, ree Xijaaz la yiraahdo. Xijaaz waa deegaan, waa Maka iyo Madiina iyo Daaif wamaa xawlaha wey. Maxaa la yidhaha Xijaaz? Ree Xijaaz marba hadduu istithnuhu yahay munqatic, nasbay u waajibiyaan, bedel ba meesha waa ka saareen. Sida maa lahum bihi min cilmin, wax aqoona ma leh, ila itibaaca danni, malahoo la raaca mooye. Itibaacu danni, mala in layska raaco, ma cilmigay ka mid tahay? Cilmiga miyay ka mid tahay? Ka mid maaha. Istithnaha marka muxuu noqonayaa? Munqatic buu noqonaya. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa. Ibliis muxuu yahay? Malaa'igtu ka mid yahay? Waaba shaydaane. Malaa'igtiisa uga mid noqon? Waa shayaadiinta kii dhalay wey. Kaa maxaa la yidhahdaa?
Istinaa munqatican baan ku baryay, lakin aayaddan hadda maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dan, nasbay waajibinaya. Amaa reer Banu Tamiim nasbuhu waa raajix bay leeyihiin ee waajib ma aha. Nasbaha maxay leeyihiin? Yurajixuuna, waxay banaynayaan bedelkana waa banaynayaan. Qaala watamiimun yurajixuunahu, nasbay rajaxayaan, wayujiisuuna, way banaynayaan alitbaaca naxwu maa qaama alqowmu ilaa ximaaran wa ilaa ximaar. Qaala wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay naaqisan, wahuwa aladii kii weeye lam yudkar fiihi aan la sheegan almustathnaa minhu, waysama waxaa lagu magacaabaa istithnaaan mufaragan, istinaa mufaraqa. Kaana wuxuu aanaya almustathnaa kan lasoo reebay calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha eegmadooda, fa yucdaa waa la siinayaa maa yastaxiqu wuxuu mudnaa low lam tuujad ilaa haddaan la heli lahayn. Wuxuu leeyahay nooca labaad waa kalaamka naaqiska ah. Kalaamka naaqiska ah waa midkaan mustathnaa minhuga la sheegin, waa midkaan mustathnaa minhuga sheegin. Kalaamka naaqiska waa kee? Waa midkaan mustathnaa minhuga la sheegin. Waxaana waajiba sida imaan doonto shardigiisu sheegayo nafyino inuu galo, hayru muujabna inuu noqdo. Haddii mustathnaa minhuga la xadfo maxaa waajiba? In uu noqdo hayru muujab, yani muujab mustathnaa minhuga xadfan yahay ma jiro. Marka waa hadduu mustathnaa minhuga la xadfo maxaa ku lamaansan? Hayru muujab waa inuu yahay. Xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa bixasabi alcawaamil. Caamilka hore u eegeysa waxa uu doonaya u sii, faacil hadduu rabo u sii, khabar hadduu rabo u sii, mafcuul bihi hadduu rabo u sii, bixasabi alcawaamil. Waxaa ka soo qaadaysaa iyadoon ilaaba joogin. Mayla garad waaya. Istinaan magac kaluu leeyahi naaqis waxaa la yidhaahdaa mufaraq, mufaraq, mufaraq. Maxaa loogu bixiyey mufaraq? Waxaa loogu bixiyey waxaa ilaa ka horeeyaa wuxuu u faaruqay inuu ku camal falo wax ilaa ka dambeeya. Faaruqidda soo lamaya firaaqada, wuxuu firaaqa u helay wixii ilaa ka horreeyay inuu ku camal falo wixii ilaa ka dambeeyey. Qaala wahuwa aladii weeye lam yudkar fiihi almustathnaa minhu wayusama waxaa lagu magacaabay istinaa mufaraqan. Kaana wuxuu noqonayaa almustathnaa calaa xasabi alcawaamili fayuctaa waa la siinaya maa yastaxiqu wuxuu badnaa low lam tuujad ilaa. Shardigu shardigay kownulkalaami, kalaamku waa inuu yahay hayra iijaabin, naxwu maa qaama alqawmu ilaa zaydan, ilaa zaydun dhe, maa qaama ilaa zaydun dhe, wamaa ra'aytu ilaa zaydan, wamaa marartu ilaa bizaydin, waka qowlihi tacaala wamaa muxamadun ilaa rasuulun. Rasuulun marka khabar bay noqotay, waayo mubtadaa horay yaalla. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa, alxaqa waa mafcuul bihi bay noqotay. Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, tujaadilu bay ku tacalluqaysa. Intaa marka ilaa kaga baxa iyo warkeedii iyo sheekadeedii oo kooban oo hee koob ku jirta sida la yiraahdo. Qaala walmustathnaa bigayrin iyo wasiwan biluqaatiha majruurun waa la jaraya bilidaafati. Ha hayru iyo siwan u gal luqaadkeedii, hayru iyo siwan iyo luqaadkeeda wixii lagu soo reebay horta isaga waa la jarayay. Wixii lagu soo reebay maxaa lagu samaynayaa? Waa la jaray, mudaafu ilay wey, majruur wa calaamatu jari alkasratu aldaahiratu cala akhirihi iyo wixii kale uu markaa ku jaran yahay kasra ilaa khasab maaha. Hayru iyo siwan waxay soo reebeen waa maxay? Waa la jarayey. Ayagu marka waa asmaa soo maaha? Hayru iyo siwan soo laba ismi, ismaan biitifaaqin maaha. Maxaa la icraabaya? La icraabay u baahan yihiin, ismigu waa la icraabaya, wuu soo wadaa. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bigayrin iyo wasiwan biluqaatiha majruurun bilidaafati, wayucrabu waa la icraabaya hayrun iyo wasiwan bimaa wixii yastaxiquhu mudan yahay almustathnaa biila, fayajibu waxaa waajiba nasbuhuma naxwu qaamuu gayra zaydin aw siwa zaydin, wayajuusu litbaacu wanasbu kama fi naxwi maa qaamuu gayru zaydin wa siwa zaydin, wayucrabaani waa la icraabay bixasabi alcawaamili fi naxwi maa qaama gayru zaydin wa siwa zaydin, wamaa ra'aytu gayra zaydin wa siwa zaydin, wamaa marartu bigayri zaydin wa siwa zaydin. Waidaa muddat haddii la mado siwa kaana wuxuu ahaanaya icraabaha daahiran, waidaa qusirat haddii la qasriyo siwaa la yidhahdo kaana icraabaha muqadaran cala alif. Warku waa kooban. Hayru iyo siwan lafsar ahaantu waxay soo reebeen waa jaran yahay soo maha? Iyagu waxay la mid yihiin oo la xugan yihiin ismigaa ilaa soo reebtay. Taa muujaba hadduu yahay maxaa waajibayey? Nasba, iyagana nasba waajiba. Taam hayru muujaba hadduu yahayna labaa kuba nasba iyo bedel baa, iyaga nasba iyo bedel baa kuba. Naaqis hadduu yahayna bixasabi alcawaamil ba, iyaguna maxay noqonayaan? Bixasabi alcawaamil. Intaa wey.
Qaala wayucrabu waa la ciraabaya hayrun iyo wasiwan bima wixii yastaxiqu mudnaa almustathnaa biila fayajibu waxa waajiba nasbuhuma naxwu qaamuu hayra zaydin wasiwa zaydin, wayajuuzu alitbaacu wanasbu kama fi naxwi ma qaamuu hayru zaydin wasiwa zaydin. Wayucrabaana waa la ciraabaya bixasabi alcawaamili fi naxwi maa qaama hayru zaydin wasiwa zaydin, wamaa ra'aytu hayra zaydin wasiwa zaydin, ma marartu bigayri zaydin wasiwa zaydin. Waidaa mud haa siwa siwa laba luqaa kugu banaan, siwa iyo suwa oo qasrisan alif alif ya qodaarta alifta ku dhex jidha. Waxaa kaloo ku banaan inaa madid siwaaun ka binaa iyo sawaaun ka samaa, soo maha? Waayo markay madan tahay icraabkeedu waa muuqataa, markay qasrisan tahay icraabkeedu way qadaranta. Siwa oo kale icraabka waa ku qadaraysa, sawaaunna way ka muuqataa. Intaas kuu sheegay dee. Waidaa goortii muddadaada madid siwan kaana wuxuu aanaya icraabuha daahiran. Waidaa qusirat markii la qasriyo, waidaa qasurat haddii la qasriyana qasurta ama qasurat ay qasrisanto, kaana wuxuu aanaya icraabuha muqadaran cala alif. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bilaysa walaa yakunu mansuuban weeye laa gayru liannahu khabarahumaa naxu qaama alqawmu laysa zaydan walaa yakunu zaydan. Laysa iyo laa yakunu kan lagu soo reebo marka iyagu waa laba ficil oo mabni ah, midna maya waa mabni, midna waa mudaaric. Yakunu de waa mudaaric, laysana waa mabni. Khabarkoodu muxuu yahay? Waxa ay soo reebaan waa nisbisan yahay, waayo waa khabarkoodii. Soo naaqis maa laysa yakununa oo kaana la mudaariciyey, soo maha? Khabarkii oo nasbisan weeye wax daba yaalla. Sa qaama alqawmu laysa zaydan. Zaydan marka waa maxay? Waa khabarkii mansuub, ismigiina waa qarsoon yihi, waa asturan yihi, damiir mustatir. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bilaysa walaa yakunu mansuuban waa mid la nasbinaya laa gayru liannahu khabarahumaa naxu qaama alqawmu laysa zaydan walaa yakunu zaydan. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa iyo wacdaa iyo xashaa yajuuzu waa banaan yahay jaruhu wa nasbuhu biha naxu qaama alqawmu khalaa zaydan wakhalaa zaydin biljari wacadaa zaydan wacadaa zaydin waxashaa zaydan waxashaa zaydin. Warku wuxuu ku go'eel yahay waxaa weeye khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxa ka dambeeya laba wej baa kugu banaan, inaad nasbisid iyo inaad jirtid, inaad nasbisid iyo inaad jirtid. Haddaad jirtid waa saddex xaraf jar, fi iyo bay la mid noqonaya fi daari, soo lama jiri jirin, khalaa zaydin, cadaa zaydin, xaashaa zaydin baa arkaysa, waa xuruuf jar. Waxaytu jara fahumaa xarfaani kamaa humaa in nasaba ficlaani. Hadday nasbiyaanna waa laba ficil, saddex ficil wey. Hadday nasbiyaan waa maxay? Saddex ficil wey. Khalaa zaydan saddex ficiloo maadiya wey, waxa ka dambeeyana mafcuul bihi wey. Waxa ka dambeeyana waa maxay? Mafcuul bihi nasbisan. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa yajuuzu waa banaan yahay jaruhu wa nasbuhu biha naxwu qaama alqawmu khalaa zaydan wakhalaa zaydin biljari wacadaa zaydan wacadaa zaydin waxaashaa zaydan waxaashaa zaydin. Qaala fain jararta haddaad jartid wixii ka dambeeya fahiya xuruufu jarin wey, wain nasabta haddaad nasbisid fahiya afcaalu waxa ka dambeeya. Ilaa ana Sibawayhi, ninkii Sibawayhi ahaa ee nuxaadda odaygooda ahaa, magicii
أبو بشر عن
Abu Bishr Camr ibnu Cuthmaan ibnu Qambar baa la yidhahdaa. Abu Bishr Camr ibnu Cuthmaan ibnu Qambar carab asagaa la soo hadlay, baadiyihii iyo khaymadahooda iyo guryahooda iyo intuu ugu tegay meelaha ay deganaayeen, xeryihii golaha geela iyo muxuu ka soo qoray afka luqadiibu kala huwa almushaafiu lilcarab. Wixii markuu yidhahdo waa sax, waa carabi waa tirahdaa, waa looga dambeynaya raximah llah, maca annahu lam yakun carabiyan, isagoo carab miyuu ahaa? Farisi waa Iiraani buu ahaa. Ilaa ana Sibaway lam yasmac ma maqlin fi lmustathnaa bixaasha ila aljara, jar un baan ku maqlay anigu. Carab wuxuu yiri ku nasbinaysa xaashaa weligay ma arag yaa. Marka dee khayrkii baa soo maqlay baa layihi, tan waa dad kalaa ka maqlay iyagoo ku nasbinaya. So wixii xaashaa iyagoo xaashaa zaydin leh un baan maqlay bi. Weli wuxuu yihi nin oday carbeed iyo habar carbeed oo xaashaa zaydan oranaya ma maqal bi, xaashaa zaydan oranaya nasbinaya. Qaala ilaa ana Sibawayhi lam yasmac Fi lmustathnaa bixaasha ila aljara, jar maahana wax kalama maqal. Watatasilu way la xiriirtaa ma baa waxay la xiriirtaa bicadaa iyo wakhalaa, fayatacayanu nasbu. Walaa tatasilu lama xiriirto maa bixaasha, taquulu qaama alqawmu maa cadaa zaydan. Wuxuu leeyahay khalaa iyo cadaa, labadaa cadaa iyo khalaa hortooda waxaa la geliyaa maa, maa cadaa zaydan, maa khalaa zaydan baa la yihahdaa. Khalaa iyo cadaa hortooda maxaa la geliyaa? Ma. Markii maa la geliyo ficil bay noqonayaan. Khalaa iyo cadaa haddii la geliyo maxay u banbaxayaan? Ficil. Yacni iyagoo maa ka horeysa wax kuma jiri kadhig. Yaa markay xuruufu jar noqonayaan waa inaan maa ka horeyn. Hadday maa ka hormadho maxay noqonayaan? Ficil bay u banbaxayaan. Xaashana maa lagama hormariyo. Qaala watatasilu ma bicadaa wakhalaa fayatacayanu nasbu, walaa tatasilu ma lama xiriirto bixaashaa, taqulu qaama alqawmu ma cadaa zaydan. Wa qaala Labiid ibnu Rabiica bn Malik Alcaamiri, waa shaacir fursaantii jaahiliyada iyo islaamkaba ka mid ah, waa saxaabi. Calaa kuli shayin maa khala Allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Calaa kuli shayin wax kasta, maa khala Allaha bacdigaas inta uu Alla ka maran yahay, baatilu mid buraya wey. Alla maahana wax kastaoo Alla ka soo haray waa baaba-ayan, waa dhammaanayaan. Waa asdaqu kalimatin qaalat alcarab, kelimad midda ugu run badan oo carab tiri waa kelimadda ambiya nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wa kullu naciimin nicmo kasta laa maxaalata shaki la-aan zaa'ilun waa zuulaysaa, nicmada jannada mooye. Naciimu ljanna iyada waa maxay? Suuli mayso, laakiin nicmooyinka adduunku dhammaantood ee waa dhammaanaya. Alaa kulli shayin wax kasta maa khala Allaha bacdiga alla intuu ka maraya baatilu mid buraya wey. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu maa khala Allaha baatilu. Allaha oo kale markay nasbisan tahay afka waa mafcuul bihi lama yiraahdo, waa laga ilaaliya. Maxaa la yihaha? Mansuubun cala tacdiim. Qaala wa ama khabaru kaana wa akhwaatiha wa khabaru xuruufi lmushabahati bilaysa wa khabaru afcaali lmuqaarabati wasmina wa akhwaatiha wasmi la alati linafyi fataqadama alkalaamu calayha fi lmarfuucaat. Soo saas ma ah? Horey cuna diba ma cuno. Adaa horey waa maxay u qaatay? Waxaa marka gadaal haddana isii ma jirto wey, halkaasay ka taalla. Wa ama tawaabicu tawaabicda fasayati wuu imaan doonaa alkalaamu calayha in sha Allahu tacaala. Wataabici lilmansuub waa maxay? Maxaa hormaray? Khabaru kaana wakhwaatiha, khabaru xuruufi lmushabahati bilaysa, khabaru afcaali lmuqaaraba, ismina wakhwaatiha, ismi la alati linafsiis iyo mafcuulay dananto iyaduna soo kuma soo hormarin. Ay wa ama tawaabicu fasayati alkalaamu calayha in sha Allahu tacaala. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha.